Ragga qaranka maanta maamule haysta ee Ciro ugu weyn yahay, kaasaan isku deegaannahay inaanu 84 ka xidhnay annagu Buurta Sheekh, oo maantuna aanaanu xidhin oonu faqash ka xidhnay, wixii edab daran oo dhan aanu ka xidhayno. Ciro weydiiya. Dad kale, Ilaahay oo Subeer Awal maxaad halkaa u dejisay ee Ilaahay la murmayana, annagu lama murmi karno. Nimankiinaa xanuunsanaya, dee dad xanuunsanayo kale is helayaani. Dee waxaan odhan lahaa, tol baynu nahay, haddii aanay idin aamusiin karayn, meel walba guri kaga dhistay oo gaadhi ku wato oo qasqaska ku marsado oo ay wada dhalaalaan, mid baarlamaan fadhiyo mid kaleba, inay afka soo kala qaadaan maalintaa. Halkan waxaan ka tacsiyadeynayaa dhacdo xun oo magaalada Sheekh ka dhacday oo ay ku dhinteen laba qof oo muhiima oo waayeela oo aabba iyo hooyo ah, Canab Cumar Cilmi iyo Maxamed Cumar Cilmi, oo labaduba ay ahaayeen eedaday iyo adeerkay. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, iyagana jannata firdowse Allah ha geeyo. Halkaa waxaa ka dhacay arrin dila oo fool xun, waxaa ka dhacay caburin, waxaa ka dhacay in aan wax alaaliyo wixii Somaliland ku dhisnayd ee xeerar ahaa ama dadku xaq ay u lahaayeen inaan loo eegin. Markaa dadkayga waxaan leeyahay waan idinka tacsiyadeynaya, anna naftayda waan ka tacsiyadeynaya. Waxaa kale oo aan tacsida ka furanaya madaxda qaranka, khaasatan kuwa gobolka ka soo jeeda ee taliyaha booliiska iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, oo labaduba aniga ay yihiin ilmaadeeraday. Haddii tacsidaasi idin seegtay, anaa idin matalo, anaa tacsidaa idinka diray. Waayo waxaa la yidhi nin habardhashe halma seegi waayo. Madaxweynaha qarankana sidaasoo si leeg, degmadiisii iyo dadkiisii uu xukumayey iyo dadku shalay codka ka qaadanayay iyo meeshuu wax ku bartay iyo meeshuu ka yimi ayay waxaasi ka dhaceen. Marka inuu ka tacsiyadeeyo meeshuu yaraantiisii joogay wixii ka dhacay, isagana madaxweynahana isaga tacsidiisana anaa aasa gobol ahaan iyo Saaxil ahaan, maadaamaanu meel ka soo wada jeedno, isku gobol nahay, anaa kaa furtay madaxweyne. Intaa markaan ka sii socdo, waxaa xidhan Suldaan Qabile Axmed. Waxaa lagu xidhay xaqdarro. Ninkaas wax alaaliye wuxuu yidhi oo ay dowladdaasi maxkamad ku geyso markay weyday, halkaa waxay ugu haysaa waa caburin, waa cadaadin, waa inay jilciso, waa inay xiniyaa ka saarto. Taasina mid uu inankaasi qaadanayo ama annagu aan la qaadanayno oo uu naga soo jeeda oo suldaanka yagii yahay ma jirto. Ninkaasi cidduu yahay na cid qaadata waxa maanta la doonaya inay ka suurto galaan oo lagu khasbayo maaha. Ninkaasi wax xaquu ka hadlay, wax dhacay buu ka hadlay, wax jiruu ka hadlay. Qaranka ha la dumiye muu odhan, qaranka waxmuu dhiibin. Kuwii ictiraafka wax ka sheegay, kuwii yidhi ciidanka qarankaanu jabinay, kuwii dembi kastoo Somaliland ka dhacay qirtay ayaa makhaayadaha Hargeysa jooga oo maraqa ku cabaya oo fadhiya oo aanay waxba ka qabin. Waxaan leeyahay Cabdaliya Cabdidheere waa nagu ciirteene. Sharciga haddii cid la dhigayo, dee dhiga. Kuwaasaa qaranka aflagaadeeyey, kuwaasaa qaranka shirqoolay, kuwaasaa yidhi ciidankii qarankanu jabinay. Maantana cumaamaday sitaano, salaadiin iyo maxay iyo boqorro meel allaaliya meel loogu caana shubay aanay jirin ayaa la sheeganayaa oo waddanka lagu dhameeyey oo dhaqaalo lagu samaystay oo waxaan ku idhi furintaa Ceel Afweyn iyo halkaa 13 sannadoodoo dagaali ka socday. Caqligay markaa maanta dhacdada Sheekh kaga hadlayaan, 13 sannadoodoo dagaal oo furintaa Ceel Afweyn maalkii Somaliland oo dhan ku baxay oo lagu dhiig baxay ayay horta wax kaga qaban lahaayeen. Maantana 20 nin oo Hargeysa hudheeladeeda saa u wareega, Hargeysa hudheeladeeda saa u wareega, oo hooyadood haddii ay xanuunsanayso intay berigaa ka yimaadeen aan ku noqon karin, oo hooyadood hadday dhimato waan imanayaa aasa yidhaaho naqaano, iyo kuwii waala ee baabuurta u waashay, iyo mid halkan ka qaylinayo inanka yare uu dhali karo aflagaadaynayo kujaro la yidhaaho, oo siduu sida curiga hudheelada Hargeysa u wareegayo maraqa uga cabayey inta qanjahaasi dilaaceen, may fahamta, hadlayo uuna habara wal caayaya oo cid u diratay aanay jirin. De anagu waxaan leenahay reerkaaga caayi mayno, waa reer aanu wada dhalanay.
Kuma mateshid cayda Habar Jecla, ma caayano, dagaal nagama dhexeeyo, kursiga ma fadhiyaano, siyaasad nagama dhexayso, maanta iskuma hayno. Dee inaad wixii noo ka keenaa waa khalad. Nimankiinaa xanuunsanaya, dee dad xanuunsanayo kale is helayaani. Dee waxaan odhan lahaa tol baynu nahay, haddii aanay idin aamusiin karayn, dee inaad ka kaxaysta magaalooyinka waaweyn. Sidaa laguma joogo magaalooyinka waaweyn, weliba magaalada Berbera iyo magaalada Hargeysa waa lagu kulmayaa. Dee meelaha geligay ka yimaadeen ay ka qaylinan karayaan geeya. Taa intaasaan kaga baxaya. Inankaa yar ee uu leeyahay shalay ina yaroo jiir bararay la moodo, inaadan wixiisuu ku bararay, wixiisuu ku naaxay. Ninkan ina Faarax Qabile, Maxamed Faarax Qabile, waa siidhkiisii, xaaraan laguma korinin, waxba muu boobin. Adeerkii baad garanaysaa baarlamaankaa joogo aan noloshiisa xoolaha Somaliland gaari ka iibsan. Marka sabab aad u tidhaaho waa uu bararay, de kuma bararin maraq aanu lahayn. Maraqaa Hargeysa bilaashka ayaa dadkiisa soo gaadhsiiyey iyo Berbere lagu karinaya. Makhaayadu dalacaga ku dalacaan hadday dadkii ku waasheen. Taa intaasaan kaga baxaya. Tolka Habar Jeclo waxaan leeyahay, annagu ceeb iyo caybtoona idinma qudhna. Dadkiina xanuunsanaya iyagoo dhiignoo yaallo oo meydnoo yaallo halkaa ka soo wada kacay ilaa boqorkiina, dee inaa rutashada halkaa markaan uga sii gudbo. Halkaa maanta arrinkaa Maxamed Faarax Qabile waxaan leeyahay xaqdarruu ku xidhan yahay. Xaqdarra hadduu ku xidhan yahayna, xaqdarradaa ku xidhan yahay qaadan mayno. Maxaa la nooga dhintayna odhan mayno oo ku calaacali mayno. Waa la dhintaa oo Somaliland maalin walba khalad baa lagu dhintaa, askarta rasaasta shicibka ku rida. Dadka Somaliland baan waxa kala qabnaa, laakiin khaladka iyo tiiqtiiqsiga iyo inaan lana dareensin in laga xumiyey wixii halkaa ka dhacay, taa kama dul qaadanayno. Reerka Subeer Awal la yidhaaho weligay waa maalinta koowaadaan afka ku dhuftay. Waxa weeyaan reerka Subeer Awal la yidhaaho halka uu Ilaahay dhigay isagaa horta u dooray. Dad kale Ilaahay oo Subeer Awal maxaad halkaa u dejisay ee Ilaahay la murmayana, annagu lama murmi karno. Subeer Awal mas-uuliyadda intaa leeg Ilaahay baa saaray oo Berbere dejiyey oo Hargeysa dejiyey oo Burco dejiyey oo Hawd dejiyey oo Etoobiya dejiyey oo Wajaale siiyey. Saddexda labada Baabalmandar iyo labada halka Baabalmandar iyo labada Hormuusba iyagaa fadhiya. Laba Hormuus baa jira Somaliland, hal Baabalmandar baa jira, intaaba iyagaa fadhiya. Yaa fadhiisiye? Ilaahay baa fadhiisiye. Marka annagu dad Ilaahay la murmaya oo Sacad Muuse halkaa iska fadhiyo, boqortooye ahoo waxooda cuna, maagaya oo caaya, oo Ciise Muuse mas-uuliyadda Ilaahay u dhiibayoo bad iyo berrigaba arsaaqada Ilaahay u dhigayoo aan gaajaba Ilaahay ugu talagelin, iyo inay socdaalaan oo guryahooda fadhiya caayaya. De inaadan annagu dad socda oo socda oo guura oo qaxa oo socda ma nihin. Dad fadhiya oo dadku u yimaadaan oo tol jecel oo soo dhoweeyo oo lala noolaada baan nahay. In la namaago iyo intay maalintay wax dhacaanba in 200 oo qof oo aanan iyaga aanana kala gelin aanu isqabsanno oo ay caytamaan oo ay waxay doonaan sameeyaan lagama dulqaadan karo. Midda kale, dowladda maanta waddanka haysata, ragga maanta shalay doonayay codka ee maanta dowladda ku guulaystay, annagu kama xumin inay hayaan iyo inay helaan iyo inay maamulaan, intaba waan soo dhaweynaynaa. Madaxweynaha qarankana waan soo dhaweynaynaa. Labada nin ee amniga iyo booliiska joogaana waa aniga, waa ilmaadiraday, anay ila dhasheen. Hadday wanaagsan yihiin anay ii wanaagsan yihiin, haddii kalena anay hadday waxlaayeen annaga dhibaata naga timina annagaa ka xisaabtamayna. Laakiin cid ay u taallo iyo meesha ha laga qaado iyo kan iyo kan, adar meesha waxoodaa waxu jaray, saamigooda waxbaa ka maqan, weliba Habar Awal waxbaa ka maqan, Ciise Muuse waxbaa ka maqan. Waayo nin aan intuu geligaa ka soo cararay magaalo u dego iyo tuulo u dego, aan maalin waxay uu ku qadeeya aan ka soo bixin, cashuuri ka soo bixin, oo qaranka aan waxba ku soo celin, oo waxaan kugu iri dagaal iyo rabshad iyo maalin walba u gurmaday mooyaane qaranka aan waxba ku soo celin, dad nabdoon iyo dal nabdoon oo dhaqaalo leh oo dekedahooda qalalan iyo kuwooda qoyanba waddanka laga masruufo, oo dhaqaalaha dhulkaa ka soo baxay intuu ku qurux badnaaday meel walba guri kaga dhistay oo gaadhi ku wato oo qasqaska ku marsado oo ay wada dhalaalaan, mid baarlamaan fadhiyo mid kaleba inay afka soo kala qaadaan maalintaa. War waxaan leenahay xishooda, idin qabanin waxaa cunaysaane, xishooda. Oo waxaan idhi waxa aa Hargeysa la meeraysanayna dalkiinni iyo dadkiinni aad ka timaadeen.
Waxba kuma celisaanoo anigu gabadh waddankoo dhan taqaana baan ahay, wax ku celiya intaa Hargeysa halkan maxaa ahay tolay dad beri hore meel wax dhigto aad la shactiraysanaysaan. Anigu waxaan dinoon lahaa ka baxa baan dinoon lahaa, ka baxa magaca Subeer Awal ee maanta caydiisa qadada laysugu qaadayo. Walaalow, qada meelna cid ma geyso, way iska dhammaanaysaa. Nolol badan baa hadhay, dadka wax badan baa iskaga xidhan, aynu kala nabad galno. Ninkaa maxay ahayd tooley madaxweynaha dalka haysta iyo reerkiisuna inay daalan yihiin baabaan u malaynayaayo. Dee Ciise Muuse iyo Sacad Muuse iyo Habar Yoonisna cid u kala sheekayn mayso. Habar Yoonis aleedin kursigay ku fadhidaa ugu dhowaanaysaan annaga meesha naga saartaanna, annagu meesha weligayaba kama baxno. Sababta aanan uga baxayna waanu idiin sheegno, dee dadkii dadka wax uga mas-uulkaa wixii ay haysatay Somalilandba uga mas-uulkaa baanu nahay. Maxaad la timi adigu miisaska marka la yimaado? Ninka nacaayow, miiskan marka la yimaado noo sheeg maxaad la timi. Halkanaanu joognaa, halkanaanu difaacnaa, inaan dagaalanay iyo inaan dalka difaacnay iyo inaan buurtan 84-kii xidhanayna ragga qaranka maanta maamule haysta ee Cira ugu weyn yahay kaasaan isku deegaannahay inaan 84-kii xidhnay annagu buurta Sheekh oo maantuna aanaanu xidhin oonu faqash ka xidhnay. Wixii edab daran oo dhan aanu ka xidhayno. Ciro weydiiya, markhaatiga isagaan u qabsanaya weydiiya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi hala weydiiyo, isagaa yaqaana deegaankaa iyo dhulkaabe. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga, anigu mudaharaad kama jecli, mana iclaaminayo. Khasaaraa ka yimaada, dhibaataa ka timaada, dhimashaa ka timaada aan meel loo raaci jirin. Waxaan leeyahay dadkayga isdejiya, wixii dhacay way dhaceen, waxaan kastaaba way dhacaan, horena way u dhaceen, qaranka hore way uga dhaceen, shalay Booramay ka dhaceen, Hargeysay ka dhaceen, Burcay ka dhacday, waxaasba khalad bay ku dhacday. Qaranka waxaan leenahay waxa noocaasa dhacaya dowladdu ha ka korto oo waxa ka barato oo waxa ka beddesho, oo wax yaro oon micno lahayn qof in lagu xidho oo aan maanta wax alaaliyo wax dembiya loo haya inankaa yar aana jirin noocaasoo kale inay wax ka dhacaan oo dad layska taxaabo oo dad layska xidho oo salaadiin dad ay caleema saarteen oo ku caana shubteen layska qabqabsado, dee waxaasoo midhan baa ka imanaya. Waxaan leenahay dadka qaranka maamula iyo dadka amniga ka shaqeeya, dee ka fiirsada oo khasaaraha intaa la eg waxa micno lahayn yuu ku dhicin oo dad ku dhimanin. Halkaasaan hadalkayga kusoo gebageb. Dadkaygana waxaan ugu baaqayaa inay nabadgelyada ka shaqeeyaan oo booliiska aana inaga layn. Booliisku waa kuwa inagu dhex jira, waa inamadeenni, guryaheennay ka soo tooseen. Sabab iyaga loo dilaa ma jirto. Amarka lagu xidhay waxna ma laha, meel saruu ka yimi. Marka askariga inaan ku gadoodno in dillo, dee anigu sax uma arko. Askariga ha la daayo, waa inankeenii, wuu shaqaynayaa, guryaheenuu ka soo baxay, cirka kamuu iman. Dadkii aynu iska kiciniyo dowladda aynu iska kicinay maaha, waayo dowlad baynu dhisanay, askartana inamadeennu baynu ka dhignay, meel kale kama iman. Askartana waan ka tacsiyadaynaya wixii ku dhacay. Iyagana waxaan leeyahay dee qorigaa aad la gariiraysaan dadka ka daayo, waxaa samaysaan dee dowladda u shaqaynaysaan, waxay idinkuna ku nabadgeli lahaydeen, dadkuna ku seefgaroobi lahaayeen, dee weydiista oo protection oo dhagaxa iskaga celisaan. Laakiin haddii markuu dhagax idinku dhacaa idinkuna xabad dadka ku ridaan, dee idinkiiyo saasaa ku ciloobaysaan dadkii. Intaasaan hadalkayga ka baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.